War aamus, deg beerdhe, war iska aamus, dib jiriyo wuxuu Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax. Dee waa inamadeennii baa galay, iminkaa loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoon waa imanayaan.
Golaha Guurtida xukuumadda Somaliland oo dood adag ka yeeshay sida laga yeelayo jabhadda lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo runta loo sheegay. Ciidanka qaranka Somaliland oo go'doon geliya kooxihii huwanta ahaa ay wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, muuqaalkan sheergaree daawade. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee qaranka Somaliland, guusha ciidamada qaranka ay gaareen iyo jabka huwanta kala duwan ee qaranka Somaliland kusoo duushay la gaarsiiyey. Haddaba hagaaga golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dood adag ka yeesheen sida laga yeelayo kooxaha huwanta ee duulaanka kusoo bilaabay dhulka Somaliland. Waxaa soo badanayay warar cusub oo la xiriira in kooxo huwan ay ka aas-aasmeen guud ahaan qaranka Somaliland qeybo ka mid ah, taasoo keentay in kulan weynihii golaha guurtida Somaliland loogu arinsado xaaladda guud ahaan Somaliland amnigeeda. Gudoomiyaha golaha guurtida oo ah qofka aadka ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulankan shir gudoominaya ayaa golaha intuu socday waxa uu ilaaliyay xanafta iyo sidoo kale hadalada aan habbooneyn ee kasoo yeeri kara xubnaha kala duwan ee xildhibaanada ah. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada hubeysan oo uu sheegay in ay guud ahaan amniga qalqal ku yihiin, waxaana uu soo jeediyey in qoys iyo qaranba howshooda lasoo afmeero, meel keliyana lagu soo wada jeesto guud ahaan dhalinyaradaas. Isagoo kulanka guud ee golaha furay, gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu war cusub kasoo saaray jabhadda hubeysan ee gashay buurta Gacan Libaax, waxaana uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay. Gudoomiyaha waxa uu soo jeediyey in xalinta jabhadda buurta Gacan Libaax loo daayo waxgaradka beesha ay ka dhasheen. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay habbooneen in cid kale la dul geliyo waxgaradka nin garboodka ku jira xal u helista jabhadda hubeysan ee gashay buurta Gacan Libaax. Wuxuu yidhi: waxaan moodaya hadda in la isku maqan yahay in odayaal waxgarad ah oo qoyska arrintaas ku maqan yihiin. Hadda cid yaanay ka dulgeline, haddii ay dhammaan karaan ha dhameeyaan, haddii sidaas ay ka dhowdahayna nimanka lasoo rasaaseeyey mahalkii ayay dhigeen arrinta, waana la xaqiijinayaa, hawsheena ayaan wadanaynaa, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha guurtida. Maalmo ka hor gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Somaliland nabadgelyadeeda ay xilligan tahay in gacan bir ay ku qabtaan ciidamada qaranka. Gudoomiye Saleebaan wuxuu carabka ku adkeeyey in si degdega loo galo howsha dhalinyaradaas. Geesta kale waxa uu xusay in wax weyn ay ka bedeshay muuqaalkii Somaliland doorashadii Faratoon. Wuxuu soo jeediyey in jadwalka doorashooyinka ay soo saareen la galo. Waxa uu sheegay in qaranka Somaliland xilligan loogu baahan yahay nabadgelyadiisa si buuxda loogu shaqeeyo, sida hadalka u dhigay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud, waa gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Koore. Gudoomiye Saleebaan inta kulankuu socday waxaa ka dhashay dood adag oo xildhibaanada qaarkood ayaa isku khilaafay, iyadoo golaha guurtidana buuq xoogan uu ka dhashay. Xildhibaan Cali Maxamed Xaaji Haruuse oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in jabhadda buurta Gacan Libaax ay gaari xaajiyada oo rakaab saaran yahay ku afduubatay deegaanka Jidaali ee gobolka Sanaag. Xildhibaanku wuxuu intaas ku daray in gaarigan oo rakaab kasoo qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu u rarnaa deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag, wuxuuna xusay in niman dhalinyaro ah oo qoryo sita ay gaadhiyo joojiyaan, islamarkaana ay ka dejiyaan rakaabkii saarnaa, sidaasna ay ku kaxaysteen. Gaarigaas ayaa 12-kii duhurnimo jabhadda buurta Gacan Libaax gashay ka afduubteen deegaanka Jidaali. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo kordhay sida xildhibaanka golaha uu ka hor sheegay. Xildhibaan ka mid ah golaha guurtida ayaa isna wuxuu yidhi: inagoo badan maalin dhabeed isla soo hadal qaadnay, taasoo ah inuu xildhibaanadu ay arrintani ka arrinsadaan. Waxaan u baahannahay in arrintan go-aan laga soo saaro, ayuu xildhibaankaas isna yidhi. Sida muuqanaysa golaha guurtida waxay meel cad kasoo istaageen xaaladda, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay tahay in loo soo wada jeesto cadowga kusoo duulay qarannimada Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal Suldaan Xasan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay doorashooyinka ay Sidaas oo kalena nabadgelyada cidna ma dhibi karto. Saleebaan oo dadka runta u kala sheeg xildhibaan ayaa sidaas isna yidhi. Sida muuqata, golaha guurtida Somaliland oo guddoomiye Saleebaan uu hogaamiyo ayaa waxa ay maanta kulankoodii ugu weyn uu ahaa in ergo loo diro beelahaas iyo sidoo kale dhalinyarada gadooda ee halkaas ku sugan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey amar buuxa siinayay ciidamada qaranka si nabadgelyada guud ee qaranka ay si xoogan ugu ilaaliyaan uguna hortagaan cid kastoo liddi ku ah ammaanka, sidaas oo kalena ay tahay in gacan bir ah lagu qabto kooxaha huwanta. Gudoomiyaha golaha guurtida iyo sidoo kale Saleebaan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibo dhow ah ayaa ka arrinsaday, waxaana xogo ay sheegayaan in kulamo qarsoodi ah labadood dhexmaray kadib ay keentay in golaha guurtida maanta la keeno. Golaha guurtida hadda waxay isku raaceen in go-aan rasmi ah laga soo saaro, xukuumaddana loo daayo arrintan, iyadoo xukuumadda ay kaashanayso odayaal dhaqameed. Waxaana arrintan dood adag ay timid kadib golihii maanta lagu kala tegay. Dhinaca kale, xildhibaanadii mucaaradka ayaa runta loo sheegay oo loo sheegay in Somaliland aysan jirin cid kusoo duushay, balse dhalinyaradaas ay yihiin dhalinyaro is abaabulay oo qaarkood qabiilo hogaaminaya. Golaha intuu socday waxaa laga aflagaadeeyay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood sida Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe oo la sheegay in iyana ay door ka qaadanayaan khalkhalgelinta nabadgelyada guud ee qaranka. Ciidamada qaranka Somaliland waxay go-doon xoogan geliyeen kooxaha huwanta, waxaana xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in kooxaha huwanta ee ku sugan buurta Gacan Libaax go-doon xoogan lagu geliyey. Ciidamada RRU da Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey, kuwaas oo ku sugan guud ahaan dhulka buurta, waxaana sidoo kale ciidanka ay doonayaan inay soo daayaan gaari halkaas lagu afduubtay oo dad shacab ay saarnaayeen. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay buurta agteeda goob ay dagaal kula galeen dhalinyaradaas hubeysan, oo halkaas dhalinyarada qaarkood lagu soo qaqabtay, halka kuwana baxsad ay yihiin. Kuwa baxsadka ayaa gaari afduubtay, gaari ka yimid dhanka Sanaag, kaasoo isla geesta kale ee Sanaag u socday, waxaana ciidamada qaranku ay saacadaha soo socda soo badbaadin doonaan dadka shacabka ee gacanta ugu jira kooxaha huwanta ah ee magaaladaas haysta. Aag xuduud ah ayay ku sugan yihiin, sidaas oo kale aaga buurta Gacan Libaax ayay badankood wada galeen. Goobta buurtana waa goob wada buuro ah oo godad ayay ka sameysteen, halkaasna laguma degdegi karo in loo galo kooxahan huwanta ah ee aagaas ka dagaalamaya. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada qaranka heegan buuxa la geliyey, iyadoo golaha guurtida go-aanada kasoo baxay ay jirto. Haddana waxaa jirta in go-aano kulul laga sii qaadanayo in xaalada guud ee qaranka meel cad loogu soo wada jeesto, nabadgelyadana la ilaaliyo. Saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa ay kuwii ugu badnaa joogaan aaga buurta Gacan Libaax, halka kuwo kalena ay la dagaalamayaan huwanta Laascaanood, halkaasoo dagaal xoogan ay kula jiraan. Weli wax waraa kama soo bixin madaxweyne Biixi marka laga tago inuu yiri in gacan bir ah lagu qaban doono guud ahaan nabadgelyada qaranka, waxaana madaxweynuhu amar buuxa uu siiyey guud ahaan saraakiishiisa kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaas oo uu faray in nabadgelyada qaranka meel cad loogu soo wada jeesto, sidoo kalena lala dagaalo cid kastoo huwan iyo argagixiso kalkaalaysa amaba qalqal gelinaysa nabadgelyada shacabka Somaliland, kuwaas oo 30 sano in ka badan nabadgelyo ku noolaanayay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona odayaal dhaqameed la sheegay inay ka socdaan beelaha Garxajis, kuwaas oo ka yimid dhankaas iyo aagga buurta Gacan Libaax, waanwaana ka wada dhalinyaradaas. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.